Allahu mawlaana, wixii kasta oo sidii la raba ka gaabiya. Waxaa ii muuqata horta aniga daahiradii nabiga maalinkuu godka qotay iyo saxaabadu oo godka ku jireen, makhluuqii gaala ahayna isu soo dumeen, cabsidi timid mid lamid ahaa nagu habsatay. Ijaa'uukum min fawqikum, buuraha lagu yimid, wa min asfala minkum, dooxyadana waa lagu yimid, waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuun. Halkaasaa ruuxdu timi cabsi darteed. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulziluu zilzaalan shadiida. Soomaaliya maanta xaalkaas xaalu away dhaqatay, sida loo cabsanayo oo qofka dhib kasta uu gaaray oo naftu heer kusoo aruurtay, noocaasa u noqday. Ilaahay qudradiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allaahi calaykum id jaa'atkum junuud id jaa يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. أيتها الإخوة الأعزاء، fiiri, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'igii ciidama aanan ka u jeedin, iyadoo ruuxu joogo oo munaafiqiintii dhaheen maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, meesha waa nagula lay raba, meesha maatala ka socotaa. Laakiin Caliy bni Abi Daalib markii Camar bnu Cabdiwuddi godka geeska soo gelsha faraska iyo afar kale isuga, Caliy bni Abi Daalib faras ku gooye. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaaha calayh. Hadda ninkaas oo qaymahaas joogana dadka waa ku jira, ninkan kaadidu ka imaanaysa cabsi darteedna waa nagu jiraa. Nasrigii iyo dabayshi Ilaahay soo diray horta dowladdaanay naqatay. Nimankii inya la shabshay qoraxdha isugu sii dhawaanayaan. Sheekh Maxamuud Cabdulbaariyaal raamuge dabada ka galo, waana dhammaahe insha Allahu mawlaana. Haddii marka wixii la ii dira aanu soo laabtana, haddii dad la soo saarayo, wax alla wixii loogu talagala dadkaas, dadka oo ahalhay meesha waa ku jiraan. Idaa mactaaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaaz. Haddii culamo loo rabo in la xulo fuqahada, maxaakimna la joogo, nimankan cadaaladda dadkay rabaan waa dadka cilmulfiqiga ku takhasusa. Dadka la soo xulaya marka inay fuqaha yihiin, oy khabiirin yihiin, oy dadka haddana xasilan oo ilay dowladnimadu xasilaanaa u tiir deganaan. Nin hee barraqiso qabo degdega haddiina loo soo diro waan ciyaabowna layhaa. Marka deganaan u saaxiiba oo baarinimo u saaxiiba oo taqwo iyo salaax ka muuqdaan oo culummada iyo akhyaarta culumana meesheeday wax ka meeshay joogto ay wax ka miisaantaa. Iyagoo kutubta dadkii baraya dadaa mutuunti dadka barowhaay, mutuunulfiqhi yaa la xifdiyey oo laga baxaa, mutuunu naxwi yaa la xifdiyey laga baxaa, sidii shiiqu sheegaya mutuunu qiraa'a laga baxaa. Haddaad dhegaysato waxaad waa shucuura aniga alfiyadii ilma la warsaa. Wala yajuuzu alibtidaa binakira maa lam tufiidka cinda zaydi namira, wahal fataan fiikum fama khilu lana warajulu min alkiraami. Sheekh Nawawi yaa u yimid ale Sheekh Nawawi asagoo daldalaya asuu saas leeyahay. Raggaas marka u saaxiiba maadada ahalkeeda dowladdu waa haysataa, ha ka dhex soo damoodsato, dad ahlaanaha noo soo saarto. Meeshaan joognana waa ka soo duma'niinoonaa, waana ka ducaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahana aqbalo. Intaynaanoo mu'miniin oo ahlu tawxiida oo culummadiya hadduu reedda kaa soo rodo meel ha kuu taalo, ducada Allah keeno. Allahuma laa tadac lanaa danban ilaa gafarta, walaa cayban ilaa satarta, walaa daynan.
Ilaa qadayta, walaa haman ilaa farajta, walaa mariidan ilaa shafayta, walaa xaajatan min xawaaiji dunya laka fiiha ridan walana fiiha salaax ilaa qadaytaha wayasartaha lanaa biraxmatika yaa arxam araaximiin. Wafaqakum Allah, wafaqakum Allah wawafaqana. Kelimadna waa ka daba roora dowladda iyo nimankan ay isla dagaalayaan dadka ka soo fakata. Shacbiga dhan oo Soomaaliya dowladdu tahay, shacbiga dhammaan nimanka la dirira waa kan qoryihii heerbaadiyuhu qaateen, qofba meeshay joogtaa ka guntatay dagaalka. Marka waa kulli ee dowlad kaliya ma aha. Marka intaasna baan ku raaxaysanay, khayr annaha idin siiyo ma badsho.
Si fiican ayaa sheegay. Aad uu u mahadsan yahay Sheekh Muuse Cadde